Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Qalaalow, alxamdulilah, shukra. Qalaalow marka hore aqoon baa ahayd. Xaaji Bulow ka damba ishaa nagu duntay, dhib ma laha, laakiin maanta waxaa noo keenteen ninkii Qalaalow dumaali lahay. Soo Xuseen Weytaan un maaha. Xuseen Weytaan kor Allaha ka dhiga, kor Allaha ka dhiga. Tolaya tawfiiq.
Xuseen Weytaan madaxay noo saaran tahay. Nin adaan aheena noo dooday hadda kahor maba arkin. Ilaahay aan ka rajaynana nin labaad, nin saddexaad inay noo imaado. Warkay intaasa ku gooban yahay. Ninkana soo xasuusto ayaan xasuusanaynaa. Xuseen Weytaan, waxaan kuu sheegaa walaalkay, Ilaahow ka sokow Corner Tribe adaa wehel kaa rabtaa. Weytaan soo laguma dhihin wehelaan kaa rabnaa. Ilaahay ka sokow adaa wehel kaa rabnaa. Sida hadda gacanta nooga haysa, gacanta labaadna nooga qabo, gacanta naqaad nooga qabo. Gaar ahaan anaga Qaasim Leysaan hadday tahay, meesha isla soo marnay waa og tahay, waa ila dhimati inaan kula dhimto ballanan kaa qaaday.
Midda kale maxaa dhacday? Waxaan u malaynaa media waa ka fiirsateen, aan u malaynaa media waa ka fiirsateen. Baarlamaanka wuxuu ka dhigay Corner Tribe magaceeda wax ku soo qaaday baarlamaan ama xafiis ebidkaad ma dhicin. Darad Corner Tribe wuu u dooday, reer Qalaaliyownimana waa u dooday. Xataa heer muxuu gaaray Corner Tribe 10-ka ayin inuu baarlamaan ka sheegay, uu dhahay ebidkood waxba kama helin dowladda sare, ebidkood ambassador ma helin uu dhahay, MP nominated ma helin uu dhahay, commissioners ma helin uu dhahay, nimankaas masaakiintan haa la fiiri uu dhahay. Marka ninkeeda shaqo fiican uu noo qabtay.
Reer Qalaaliyow, ninkii bacdi in badanaan ka soo bilow 1963 xurnimo la qaatay hadda dhexdooda, ninkaana xafiis ka dhisay horta oo DC, haddana gurigaas noo dhisi haya. Intii la jirtay asaga waxaan leenahay magan alla oo magan alla oo magan alla. Haddee kollaytaba nin abaal galay waa la arkay, nin gudun waaba iska yaraa la dheh, laakiin waxaan isku dayaynaa haddaan noolnahay insha Allahu tacaala abaalka asaga inaan gudno ayaan diyaar u nahay. Wabilaahi towfiiq.
Kale aniga waaban kuu sheegay shalay kula soo hadlan ku dhahay wiilkan baarlamaanka Kenya magac Corner Tribe laguma sheegin, hadda waan aqoonsan yahay meeshaad nagu sheegtay. Allah ku barakay, taasna mahaddeedaada iska leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan maanta waxaan mahad oga celinayaa mudane Xuseen Weytaan iyo MPyaasha la socdo. Waxay halkan noogu keeneen maanta aan u taagannahay xafiiska DC-ga, inay DC-gii noo keeneen, gurigiina noo dhiseen, jiiftana noo keeneen. Waa mahadsan yahay, garabuuna siiyey, garabkuna siiyey, garabkiisa kale ayaan siinaynaa. Aad ayuu mahadsan yahay Xuseen Weytaan. Mahad.
Ilaahay yaa mahad iska leh. Waxaan maanta u taagannahay 25 sano ayuu nin ka soo shaqaynay asaga oo arrinta ayada dhammaatir lah wuu ka dhintay. Maantana dhagax dhiggeedii guri dhiisiyad, xafiiska wuu dhisan yahay, guri dhiisiyadan u fadhinaa. Raggii arrintii 20-ka sana laga soo shaqaynay, ninka ayada Ilaahay uu asaga tii Rabbi ay u imaaday. Raggii hadda ka shaqaynahay ama wuxuu dhalay ha ahaadeena ama MPyaalkayna ha ahaadeena, saddexdan MP oo isku xiran, qolooyinka dhibaayana Allaha ka reeba oo cadowgu waa iska badan yahay. MP area xaquuq badanaan leenahay insha Allahu. Ilahay idinkiis wixiis adi ma dhammaatiri kartid, Ilaahay baa wax walba dhammayn kara. Wixii noo qaban karta cadaalad ee noo qaba. Midda kale waxaan salaamaa MP Lafey, aad iyo aad xibno weyn buu ka qaadan hayaa. Ninka la yidhahaa Cabdisiraad Khaliif Wajeer, anoo boosada u shaqaynaan isdhaqaani jirnay, asagana xibin weyn ayuu ku bixi in dhiisigan hataa degdeg la keenay gurigaan oo qabyo ah uu ku sii hoyda, hataa meeshan uu ku sii hoyda yuu haddana hadda ku tala jiraa. Ilaahay idinkiisa inta ummad eh oo ka shaqayna haysa oo arrinta iyada ee xoolahooda ku bixina haysa, hantidooda ku bixina haysa. County commission keena shalay intuu imaaday meeshaanuu fiiri, guriguu biimey. Hadda maantana representativekiisa diyoogiisa noo soo diri. Intaas MP area unbaa aa ka shaqaynahay. Marka waad mahadsan tahay waa MP area, beena kuguma naqaana. Waxaan aad iyo aad inta aan anig kaa aqaana 22 sana isnaqaanaa, inta aan kaa aqaana been kuguma naqaana. Dhammaatirka howshaan aday kuu talla, Ilaahay ay u talla, aday kuu talla. Uma adiga iyo Cabdisalaam Khaliif iyo MP-ga Lafey marka horeba waa iskaashan jirteen, macal saaxiibada kale oo caalamka la kaasha noo soo dhammeey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Mahaddaas Ilaahay.